Nasiib darrase inuu xisbiga Waddani kala mid noqdo, balse uu ka sii dareen xun yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda taagta daran uu hoggaamiyo. Mowqifkooguna Waddani wuu cad yahay: waa inaan dalkan la ictiraafin, waa inaanu dalkani qarannimo helin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay si qumaatiya uga soo hor jeedaan. Noocaana way yaqaanaan shacbiga Somaliland sida ay u abaalmariyaan, codkooga ayayna kaga hiirin doonaan. Waxaa barbar socotood og tihiin in dalkan laysku soo bahaystay, lagu soo duulay, taasina aanu aragno wax cusub inayna ahayne, Somalilanba ay dhaqan u lahayd inay cadowgeegana iska difaacdo, danaheega gudaheegana qabsato. Maantana cadowga shaadhasha badan u soo xidhay ee colaadda u cusub tahayna aannu u sheegayno, annagoo doorasho ku jirna, inaannu toodana waxa weeyaan iska caabiyayno. Waad la socotaa, Khadarow, wixii Arbacadii ka dambeeyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ugu riyaaqeen, ay u soo dhoweeyeen, ee runtii aadka iyo aadka u farxad gelisay. Waana xeerkii ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya xeerkii ugu horreeyey ee ciqaab guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho. Taariikhda iyo suurtagelnimadeeda iyo siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 2017-kii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee labaad lagu doortay shacbigu inuu dabar goynayo wax kaste oo iskaga keen hadhay wixii Soomaaliya Republic laysku odhan jiray. Xeerka ciqaabta guud oo aan dalkan dhaqangal ka ahayn balse magacuyaal ahaa ayaa maanta waxay noo suurto gashay in golaheenna wasiirada uu hor yaallo, maalmaha soo socdana goluhu uu akhrintiisa iyo naaqishaaddiisa iyo meelmarintiisaba ka xil gudan doono. Waana taariikh weyn, waxaana uu noqon doonaa taariikhda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ku saxeexan sharci Somaliland leedahay. Marka waa taariikh Somaliland gaadhay weeye. Waa dhab weeyi, xukuumad ahaan waxaa naga go'an in doorashadu wakhtigeega ay ku dhacdo. Wax kaste oo dhinaca xukuumadda ku xidhnaana xukuumaddu way dhammaystirtay. Qawaanintii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhnaana way dhammaystirtay markii ay ka timidda hay-addii komishanka doorashooyinka ee doorashooyinka inoo qabanayay. Taasi waa go'aan xukuumadduna, waa siyaasadda ay ku shaqaynayso, waa in doorashadu wakhtigeega ay ku dhacdaa. Waxaa barbar socotood og tihiin in dalkan laysku soo bahaystay, lagu soo duulay, taasina aanu aragno wax cusub inayna ahayne, Somalilanba ay dhaqan u lahayd inay cadowgeegana iska difaacdo, danaheega gudaheegana qabsato. Maantana cadowga shaadhasha badan u soo xidhay ee colaadda u cusub tahayna aannu u sheegayno, annagoo doorasho ku jirna, inaannu toodana waxa weeyaan iska caabiyayno, iskana celinayno, dalkanna uu hore u soconayo, Somalilanna ay helayso wixii ay baadi goobaysay 33-kaa sannadood, oo ah maalin maalmaha ka mid a inay beesha caalamka halkay kaga biiraysa ee gaadho. Taana way gaadhaysaa. Cidda suurtogelisay ee keentayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dooranayo mar labaad inuu dalkanna difaacay, gaadhsiiyana himiladii ummaddani lahayd, muuqashadii ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilanna uu maanta si qumaatiya u muuqdo. Taana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay: gacmaha isku qabsada, danaheenna gudahay doorashadu ka mid tahay iyo difaaca dalka oo xukuumaddu inagu hoggaaminayso. Waad og tihiin heshiiskaa taariikhiga ah ee Somaliland iyo ay wada galeen dowladda Itoobiya bishii koowaad 1-deedii 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo ku tacalluqay inay dalka Itoobiyana ay helaan inay badaheenna meelo ka mid ah ay waxa weeya laga kireeyo si uu dalkoogu u horumaro, innaguna aynu helno ictiraaf caalamiya oo ahayd dalkan iyo ummaddani waxay u taagnayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanna u dhaartay. Waad og tihiin sida shacbiga iyo dowladda iyo xisbiga uu cidba uu u soo dhoweeyey. Nasiib darrase inuu xisbiga Waddani kala mid noqdo, balse uu ka sii dareen xun yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda taagta daran uu hoggaamiyo. Waa nasiib darro runtii aad u weyn. Mowqifkooguna Waddani wuu cad yahay: waa inaan dalkan la ictiraafin, waa inaanu dalkani qarannimo helin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay si qumaatiya uga soo hor jeedaan. Waxaase nasiib darraa ninka isle qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood ka soo hor jeedo iyo inuu dalkan ictiraaf gaadho ood ka soo hor jeedda ayaa adiga lagugu dooranaya oo ummadda Somaliland kugu dooranaysaa. Habeen maa jirin baa leeyahay.
Waana nasiib darre aad u weyn. Noocaana way yaqaanaan shacbiga Somaliland sida ay u abaalmariyaan, codkooga ayayna kaga hiirin doonaan. Xisbiga Waddanina dalkan talena ka gaadhi maayo, mustaqbalna ka gaadhi maayo inta uu qiri laayahay, inta uu qarinayo in qaranka Somaliland ay qarannimadiisu muuqatay, sharif yeelato. Markaa isaga mowqifkiisu waa cad yahay, waana in qarankan inaan la ictiraafin ayay si toosa uga soo hor jeedaan, shacbigaase abaal marin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.